Noocyada dumarka aad jeceshahay?
Kuwa dhexda yar, ma garanay, wejigooduna siman yahay, labadooda naasood saa u yara taagan yihiin, ma garanay, naasooduna saa u yara taagan yihiin.
Waryaa xaabsade.
Socdaal.
Wari waran.
Brother Salmaan.
Khayre.
Maasha Allah.
Goormada Addis Ababa ka timi?
Haddada waan gaari ka soo degay. Markaas niyo waxaan doonayay mataqaanaa. Walaalkay waxaan doonayay.
Xaafadii ma qabana?
May. Waa niyo lacag biraan sitaa aan doonayay inaan meel aad iga sarrifto niyo.
Markaa lacag bireed noo sidaa?
Haye, meel laga sarrifo. Ma garanaysaa?
De Khadaafi.
Inagee.
Khadaafi noo geed.
Noo gee. Arwalaa soomaa sariflaha Qadaafi.
Walaal, ku soo dhawow sariflaha Qadaafi. Ee maxaan kaa caawinaa, walaal?
Walaa, waxaan doonayaa lacagii sarrifto. Lacagaha sooma sarriftay qalaad?
Walaal, ma shaqo kaleba ma qabanaba. Waxaan isku sarrifnaa shilinka iyo doolarka, birta iyo doolarka, doolarka iyo shilinka iyo lacagaha kale qalaada dunida laga isticmaalaba.
Sax. Haddaba anigu waxaan u baahnaa, walaal, inaad ii sarrifto lacag Etoobiyaan ka yimid, lacagta birta.
Aad iyo aad.
Ayaan doonaya inaad ii Oo waxaan doonayaa inaad iigu dirto weliba dollar ahaan saadayda.
Imisaad sidataa, walaal?
Lambarkiina Qadaafi aan ka sarriftana ii sheega.
Waanu kugu diraynaa, walaal qaali. Waxaad noo sheegaysaa lambarkaaga ayaad noo sheegaysaa si aanu kugu dirno.
Sax.
Maadaama nin dhalinyaro ana adigu aad tahay oo dee waxaa jira app aanu soo kordhinay oo cusub.
Sax.
Oo Play Storeka aad kala soo degayso. Waad ku kala sarrifanaysaa shilinkii iyo doolarkii, shirkadaha Telesom iyo Somtel, eDahab iyo Saadba.
Ifahansi, ma waxaad leedahay iminka lacagtan markaan saad kugu diro habe ka soo dejisan 327kii Play Store kala soo deg?
Play Storekaad gelaysaa, appkaad la soo degaysaa, offline buu kugu shaqaynayaa. Waxaad ku qoraysaa Qadaafi Sarrifla app. Marka uu kuu soo dego ee uu kuu soo download garaysmo, waad furaysaa, dee waad ku kala sarrifanaysaa.
Sax. Kii hore laftarkiisa ka warrama, soo laguma sarrifan karo?
Kii hore laftarkiisa waad ku isticmaali kartaa meel walba aad joogto.
Sax.
Qadaafi Sarrifla app ku xidhnow.
Way.
Haddaba bulshoy, ku xidhnow Qadaafi Sarrifle app. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo ku sugan Saraar, magaalada Caynaba. Dadweynaha kala duwan, gaar ahaan ragga ku nool magaalada Caynaba, waxaan weydiinay su'aal aad u qosol badan. Su'aashaas oo odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa noocyada kala duwan ee dumarka noocaad jeceshahay. Waxyaabo aad u qosol badan ayaad ku arki doontaa.
Hayba Jaamac baa leedaa.
Way Haybe Jaamac, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar weydiinay waxay ka odhanaysaa: noocyada dumarka noocaad jeceshahay, yani ama qaabkooda ama waxyaaba noocaas, bal nala wadaag.
Kula wadaage. Waxaan jecelahay tawastaaniga ee gobolka dhexa.
Markaa bal noo faahfaahay qaababkaas loo
Way yar cududa gaaban tahay, markaa sidaa laajigeed baan ku jecelahay. Haa, hay.
Maxamed Cabdi Xaaji baa layaa.
Way Maxamedow, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar aan weydiino kaftan waxay ka odhanaysaa: noocyada dumarka aad jeceshahay, bal nala wadaag.
Horta marka hore gabadh dumarku, habluhu wuxunba marka hore ma lahaba. Dumarku waa farabadaya, midna de waa sodoho, waa islaan, midna waa inan. Hooyadu dee sodohdu iyadu waa islaamba, waa hooyo. Inan baa timi, waa isku mudan. Horta marka hore habluhu waa isku wada mid, mid xunba ma laha, dhammaantood baan waa jecla. Waxaana sii jeclaa ta islaamka ee dee salaada tukatay, qofka islaamkaa hadda ma fahanti. Midna iyadoo waa nebcahayba niyow, tanna qaabata anuna nebca, taana qaabata waa mid duuraba. Tii haddeer iyo tii shalay iyo tii maanta mid ay tahay kala garanba mayse. Anigo annagu taana qaabata waa necabna, waanu kala garan weyne inay muslim tahay, inay argagixiso tahay iyo inay wax kale tahay toona. Laakiinse dee warku waa sidaa.
Maxamed Ismaaciil Axmed baa la ahaa.
Way Maxamed, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar weydiinay waxay ka odhanaysaa: noocyada dumarka aad jeceshahay, bal nala wadaag.
Noocyada dumarka aan ugu jecelahay, gabadh waxaa la yidhaahdaa dheg iyo dhaban, waa inay anigana ay maqasho, quruxna yeelato.
Dee gabadhaa gabadh ka wanaagsani ma jirto. Haddii ay adiga ku maqasho, ay xitaa diin kale haysato, waad muslimiin kartaa. Yaa anaa markaa hadday maqasho anaa steerinka waayo. Gabadhi waa labadaa dhagood iyo qurux bes, wax kale male. Yaa waa sida ahaa, haa, waa caynkaa gabadhi.
Ciid maxaa diiri?
Siciid, ku soo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal aan weydiinaynay dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa noocyada dumarka aad jeceshahay.
Waxaan jecelahay kuwa dhexda yar, kuwa dhexda yar, kuwa dhexda yar, ma garanay, wejigooduna siman yahay, dhexdana yar, ma garanay, labadooda naasood saa u yara taagan yihiin, ma garanay, naasooduna saa u yara taagan yihiin. Labadaas kuwaasaan jecela. Haa, hay.
Astaamo kale oo aad noo sheegi kartaa ma jiraan?
Astaamo kale?
Oo aad iyaguna noocyo kale oo aad jeceshahay dumarka.
Dere gaaban gaaban gaaban, ma garana, iyana socota bilaa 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 socota maarad no, taana ma jecela.
Gartay. Way aad mahadsantay.
Cabdirashiid walaal.
Way su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Caynaba weydiin waxay koranaysaa noocyada dumarka aad jeceshahay nala wadaag.
Gabadh madow madowoo toosh macmarka lagu qabtaan qabanayn baan doonaya. Haa. Haa.
Waa astaamo kale markaa bal ay leedahay nala wadaag.
Dee mid iska dhex weyno, maasha Allah, qaamale baan doonaya. Haa, oo madow madow dee Nigerian hadday doonto haddaan doonaya anigu. Haa, dhaqayga.
Magacayga walaal Yaasiin baa la dhahaa.
Way Yaasiin, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar oo aan weydiinayno kaftan waxay ka odhanaysaa noocyada dumarka kuwaad ugu jeceshahay bal nala wadaag.
Noocyada dumarka waxaan ugu jecelahay laba. Mid waxa weeye ilaa 17 jirka hadda, ma garata. Midna waxa weeye 60 jirka. Midna waan u necba, taan u necbna waa 80 jirkaba. Iyadoo waa shaydaan, waa laga cararayaa 80 jirkaasi. 60 jirka laakiin dheecaan buu leeyahay, lacag buu haystaa, waa taas waa jeclaa. 30 jirkana waxaan ku jeclaa xabu beeleed, iyadoo waa anay naaxinaysaa. Saddexdaasaan kula jeclaa, oo sidaa weeyaan. Haa hey.
Way aad mahadsantay.
Cabdifataax waa la dhahaa.
Way Cabdifataax, waa lagaa qaadaya. Walaal, magacaaga?
Cabdifataax walaal.
Way Cabdifataax, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Caynaba gobolka Saraar weydiin waxay ka odhanaysaa noocyada dumarka aad ugu jeceshahay nala wadaag.
Noocyada dumarka ugu jecelahay, horta waxaan ugu jecelahay gabadh horta yani khaam lahoo, yani qurux badan oo marin ah, bishaasna madow yihiin, oo de aan ila waaga ka dhigo mogs, oo yani jir lahoo, six packna leh. Inta ugu jecela. Haa, six pack leh, inta ugu jecela.
Magacayga Xubin Jais.
Walaal, su'aal dadweynaha magaalada Caynaba gobolka Saraar weydiin waxay ka odhanaysaa noocyada dumarka kuwaad ugu jeceshahay nala wadaag.
Horta dumarka waxay wanaagsan yihiin intay dhallinyarada yihiin, ma garanaysa. Marka waxay igu fiicnaa aniga mid yaroo dhallinyara 15 jir isku dabiibo, ma garanaysa. Ya dee oo dee sidaa la sheegayo khaamteedana wadata, dee macabaarashudadeedu ya.
Maxamed Allah.
Way maxaad, su'aal kaftana oo reer Caynaba aan weydiinay, noocyada dumarka dookhaaga adigu aad jeceshahay. Haa, nala wadaag.
Naag yaroo dhuuban baan jeclahay. Ee caadi dooqayga waay, maxaa? Naag dhuubanaan jeclahay. Oo madow. Haa. Saas waay. Haa. Oo diin leh oo akhlaaq leh. Haa. Laakiin gabdhaha fashionka iyo waxa kama helo. Saas waay. Haa.
Adood mahad.
Aywa.
Iman Deeq.
Su'aal kaftana oo dadweynaha Caynaba aan weydiinay wax ka odhanaysa noocyada dumarka kuwa aad ugu jeceshahay dookhaaga banaan.
Dooqadu way fara badan yihiin kowdhe. Qofba dooquu ka helaa dee. Mid inan dee qurux baa lagu raacaa, inan waxa lagu raacaa dadnimo. Steel fara badan bay leeyihiin, ma garan. Dee inan dee quruxdana dee qiimo ma leh kowdhe. Dadnimada wax walba ka wanaagsan. Tanu mid dadnimada wanaagsano, waxaan ku heedhaya dee igu kalsoon dee fashion baan dooran lahaa dee dooqeyga dee oo dadnimana le dee. Haa haa, buurigeedu macaan dee.
Magacayga waxaa la dhahaa Beder.
Way su'aal dadweynaha magaalada Caynaba aan weydiinay wax ka odhanaysa noocyada dumarka aad jeceshahay nala wadaag.
Yooy, nuuc horta dumarku way iska badan yihiin, ma garad? Kuwa Soomaalida mise kuwa dalalka kale?
Dookhaaga adigu kuwa jeceshahay.
Haa, dee dooqaygu waa kuwa faytamiinku dibadda ka jooga, ma garat kowdhe? Waxa weeye kuwaasoo xagga baarashudadana ka dhammaystiran, yaa steelkiyo khaamtuna dee halkeeda tahay, yaa joogana aniga dhar leeg.
Waa Askariye.
Way Sakariye, su'aal dadweynaha magaalada Caynabaan weydiinay waxay ka odhanaysaa noocyada dumarka jecesha.
Waxaan jeclaysan lahaa anigu niyo qudha ahaanteedu naa gaaban, anigana iga sii gaaban dee, anaa gaabane waana casayn dee, magarad iska midabkayga soo kale adigu ka soo qaad, anigoonu eegde labada dhoona casna casun dee, taasaan jeclaysan lahaa.
Daahir Salaad baa layahay.
Way Daahir, su'aal kaftana oo dadweynaha Caynabaan weydiinay waxay ka odhanaysaa noocyada dumarka adigu aad jeceshahay.
Dumarka?
Noocyada aad jeceshahay.
Noocyada aan jecelahay horta dumarku daba way fara badan yihiin kowdhi, laakiin anigu taan Israa haddee ma garanaysaa naftaada iyo maalkaaga ayuunbaa dumarka jeclaan lahaa dee. Dumarkuna way fara badan yihiin oo noocba nooc dee dushaa dee dumar way ka wada yihiin.
Astaamaha markaa bal gabadha aad jeceshahay nala wadaag, astaamaha yeelan ay leedahay.
Dee nooca kasta hadee tii nafteeda qancisa aniga ayaan jeclaan lahaa. Haa.
Maxaad markaa dooq nooceed markaa?
Dooq haddii ama ha caddaato ama ha madoobaato ama ha casaato, dee tii nafteyda markaa aan isdhaha laydhae tani dee naftaada iyo maalkaaga iyo qalbigaaga dee tii qancisa maan kala bixlaa marka.
Farxaan walaa.
Way su'aal kaftana oo reer Caynabaan weydiinay wax ka odhanaysa noocyada dumarka waad jeceshahay nala wadaag.
Noocyada dumarka waxaan jecelahay dee inaan dee gaabnayna dheerayno dee xoogo, waxaan ku yidhi laba reer dhaanka u dhaafayso xoogsanina.
Walaal, magacaygu Maari Xasan Farsame.
Way Maari, kusoo dhowo channelka Secretary.
Waa ku dhow walaal, mahadsan tahay.
Su'aal kaftana dadweynaha magaalada Caynaba gobolka Saraar weydiin wax ka odhanaysa noocyada dumarka jeceshahay nala wadaag.
Dee walaal, mid diin leh oo dhaqan leh, ma garatay, quruxuma tarto dee, diinta ka muhiimsan, noocaasaan jeclahay.
Maxamed Shaagal baldhaa.
Way Maxamed, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal aan weydiinayno dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar waxay ka odhanaysaa noocyada dumarka, yani ama qaababkooda, waxyaaba noocaas ma garanaysa, noocyada dumarka kuwaad ugu jeceshahay nala wadaag.
Dumarka noocaan ugu jecelahay intaan laatin gaari maan ugu jecelahay dumarka yaa intaan inta xabab ka dhammaan dee. Haa, dee waa sidaa.
Way qaabo kaloo dumarku ay leeyihiin oo kala jeceshahay?
Qaab kale ay leeyihiin dee xagga midabka uninaada iyo xagga dee styleka, dee inaad tii style wanaagsan dee nin walba
Cabdilla Deerow.
Way Cabdalle, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakaarta.
Waan dhowahay walaal, mahadsan.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar weydiin wax ka odhanaysa noocyada dumarka aad jeceshahay nala wadaag.
Dumarka waxaan jeclahay dumarka Soomaaliyeed oo dhan, dumarka kuwa quruxda u saaxiibka ah baan jeclahay saaxiib.
Maxaad uga jeedaa kuwa quruxda u saaxiibka?
Waxaan u jeclahay, waxaan uga jeedaa kuwa quruxda u saaxiibka ah, laqad khalaqnal insaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay yidhi. Bini'aadanka waxaan ka abuurnay suuradtii ugu quruxda badnayd. Markaa dhammaanba aad bay u qurux badan yihiin dumarkeenu. Dee waanan yara daraynaa dumarka quruxda badan sida.
Astaama adigu aad xiisayso kuu gaara oo dookhaaga?
Dumarka kuwa maariimka ah oo kale ee aan dee hadeer quruxdii waxay taalaa dee ma garanaysaa meheradaha, ma garanaysaa, shoobinkii oo kale baa jira. Markaa dumarka aan iscadayn ee dee originalkoodii ah, dhaqankii maariimka ahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay, sanka dhuubnaa, kuwaasna anigu aad.